Markay adduunka gifta ugu jeceshahay. Warkiisii.
Giftigan maanta adaa kugu talagala leeyahay dhihi.
Adigaa kugu talagala, ka waranay.
Wow, aniga bahalkan aad iyo aad u jeclahay.
Dhegaysahee, giftiga maanta intaas waa kasii badan yahay.
Ah, macquul maaha.
iPhone 16 Pro Max.
Waa igu ciyaaraysaa.
Adigaa iskale, ka waranay.
Labada xabani ma ii keentee?
Weliba waa kasii badan yahay giftiga maanta.
Oh my God, war waxaan farxad lama dhihi karo.
Sara Cosmetics aan kuu tagay, kareemka Abuuwalada kuu soo gaday.
Wow, Abuu Walad.
Waa isagoo face akaas, asagoo baari ahna waa kanaa.
Aa, alla kan farxadeeda ku shaqeynaa maalin kasta. Ay.
Ha ismarteen, guriga gurigaaga waaye. Kuwa meeshaan ma joogaan.
Warkaysii, qurxey.
Qalbi, wiil qurux badanaa taa, sida muraayadda iska dhexarkuyaa, ka waran.
Quruxda hooyada igu dhasha, laakiin midda dheeriga aad sheegay waa igu nabowsaa.
Magaaladan shiidkii kuleelka jiraaba nacaybo. Saa u joogta maanta qolkeeda ma haddana nin noo keent waran oo bax qolka soco edib malihidi. Magaaladan shiidkeeda la soo xaroonay.
Shiid maa ku haya?
Maxaa kaloo yahay shiid waxaa ahayn?
Anaa ku xalinaya, buuqa yaree.
Yah, waa igu dheeloosaayey.
Hoo.
Yah.
Iska dhici magaalada.
100 miyaa mise anaa mooda?
Maya, sideed waaye, iska dhici magaalada.
Allah idin fududeeya. 100 miyaa mise indheheyga waa?
Kale kale.
Kale kale, waraa lacagta hadaa keentay.
waa ka wata Abaayaa midna dhan caawa keentay lacagta adduunka u haya, laakiin muuqaalkiisa inaa ka naxdiina laga yaabaa.
Waraa caawa ka wadataay.
Ka fuq lacagta ka soo qaata, socda orod aduu tag.
Qalbi, maxaa isku dhibtay? Wiilka anaa naga buri lahaaye.
Xabiibi, waxaas macno ma leh, lacagtana ii baxdaa, nin dhallinyaraa waaya, ha raaxayso.
Qolkayga baxa ama anine.
Ruuxa balaaya xaggee ka soo qufmayaan? Ma hadda kaniga celiso, waa ka isoo dul taagani meeshaanta. Hoo, adna qaado, raaxayso, soco.
Waa i daaweysay.
Kaalay, waxaan dhan walaalaha miya?
Haa, ana ila wada dhashteen. Wiilasha beriga kaa siin doona maahano.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu weyni badanaa.
Soo qoob lacagta, hay fiirinine.
Hoo, laba dhan qaado. Warbal dhabarkaan ilaahusa isaarsan. Kaalay, maroodigaana maxaa isku tihiin?
Qalbi, yaraankeena waaye.
Yaraankiina hadduu iyo curadkiina intuu la egyahay?
Curadkeena waaba tanaabo.
Adaa dhiibaayay, ii dhibaandna.
Curadeena waaye.
Oo iyana gacanta u taagani. Hoo, shukaasiyan umid mase ina mucaawano bixiyo?
Maxaa waaye 20-kan? Dadka kale boqol boqolaa siisee.
Lacagtii adigu isla egtiina gooy. Xaafadda yaa ku hara?
Ayeeyo, hooyo iyo aabe iyo boqoradaada.
Oo maba la isgaarinba, anigu geerishka baahidan soo gala naayiga taga, moobeelada ha iga qaadanina.
Allah, abootu walaasha kaayar camalaha tuugii qabo walaal.
Tuug aan kuu soo qabto horta muxume, maxaa camal ahay ay dhahday?
Walaasha kaayar camalaha tuugii soo qabano, alaab muhiim oo iga dafee.
Walaalkaa gurigu joogaa, ma fahanti? Ani walaalkaaga miyi, walaalkaa u tag, tuuga ii soo qaba dheh.
Haye xabiibi, qalbi ii soo qabano tuuga.
Waa kuu keena, waa kana qalbi.
Daqiiqad leeb horde, maxaa waaye laakiin saan dhan?
Maxaa waaye?
Saa'ida usoo shiiraysaa.
Hada saxaanaaba kuu falay, maxaa waaye shirkii wax kaa maysid?
Maxaa asxaan falay? Haddii aad asxaan fashay saan loo soo shiire.
Caadi waa caadi, dhib malagaas.
War caadi mee, kaalniyahow baashaa marso. Shiir waa ka raysanayaan ku dhahay, waa marine, kaale iska arag.
Dr. Zain 7 days.
Nin weynaa tahay, baashaa isticmaalniyahow.
Waxaa bisha Ramadaan qaabkay Soomaalida tartanka u qabtaan. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ku nooshahay?
Horta marka koowaad waa magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waana ku dhawaa barnaamijka su'aalaha, walaal.
Barnaamijkan waxaa lagu weydiini doonaa saddex su'aal. Haddaad si sax ooga jawaabtid, waxaad leedahay $150.
Maasha Allah walaal, diyaar baa ahay.
Haddaba su-aasha koowaad aan ku weydiinayno waxay tahay: waxaan ahay xayawaan badda ku nool. Bini'aadanka badda ayay iigu imaadaan, bannaankay ii soo saaraan, kadib hilibkaygay cunaan. Haddaba kumaan ahay? Kow, dameer. Labo, geel. Saddex, malaay. Kumaan ahay?
Malaay.
Waaw, maasha Allah, waa saxday. Su-aasha labaad dhigaa u fur. Waxaan ahay gaadiidka loogu isticmaal badan yahay magaalada Muqdisho. Saddex lug ayaan leeyahay. Haddaba maxaan ahay? A, gaari. B, baaskiil. C, bajaaj.
Bajaaj.
Wow, maasha Allah. Su-aasha saddexaad haddaad saxdid, waxaad qaadan doontaa $150. Haddaba diyaar noqo, dhigaa u fur. Diyaarad ayaa waxay ku socotay xawaaro 850 kilomitir ah. Waxay ku kala jaraysay wadamada Ruushka iyo America.
Diyaaraddaas cilad baa ku timid, dib bay usoo noqotay, waxayna ku soo noqotay xabaaro 780 kilomitir ah, waxayna dhulka ka kacsaneed diyaaraddaas 37,000 oo feet. Haddaba waxaa sheegtaa diyaaradda meesha ay shidaal kaga soo shubatay iyo pilotka magaciisa.
Walaal, waan yara mashquulsanahay walaal. Xanuun baa igu soo yara kacay, hadhow baan soo wacaya.
Walla $150 dheedheel liiga qaadin. Halo, leenka xiga, asalaamu calaykum.
War horta maandhow, horta waxa balaayo korka iga cuncunaa ma adiga waaba kaa shakiya ariga ma kol dhasaa qabtaa?
Aab, waxaa ku keenay tarey Derma Clinic meeshaan fiiri.
Acuudu billahi bilasha dawr ummadan maandhow ma muruxsan ma qiyaamiya ku dhac wariga wad wax.
Caadi iska dhig.
Balaaya ku qaadata af dhamasa leh aka canugaas.
Adeer, soo dhawaada. Maxaad ka caawinaysaa? Xaggeesa laga hayaa?
Doctor, duqu xanuunsan waxaa laga haa.
War joog, af jooga iyo adin jooga midna looma adeego. Maadaa lagu hayaa masanaa lay hayaa? Marka ii warbixee.
Adaa lagu hayaa, hadal.
Doctorow, xasaasiyad baa i haysa, cuncun meel kasta ka foq, meel kastaa i balbalaysa, holac baa iga kacaya. War iga tag balaaya gacmaha dheerdheer hugashatee meel ii fiyow male, gacmihii dhammaa waa kuwaas. Doctor, balday ilaahan kugu dheershe, qof balaayoo gaari ka dhacay aad moodaa.
Adeer, balitus. Adeer, gacantaada waan ujeedaa, xasaasiyadda heerka ay gaarsantahay jirkaada fiirinaynaa. Hal mar xaggaan tegayna insha Allah. Yaa xaalkaada waan ogaanay, xasaasiya ku hayso. Insha Allahu tacaala waan ku daweynaynaa, waadna fiicnaanaysaa biidnillahi tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Markay fiicnaata ma iga carare.
War iga tag, fiicnaan layna adig may fiicnaysiiye. Doctore, aadaad u mahadsanta, alxamdulilah, okayaan ahay.
Fariiso, marka fariisatay dhakhtarka la hadal.
War ma la hadlaya, iga tag, istaagan ku hadlaay. Doctore, alxamdulilah, waa caafimaaday. Waxa balaayo cuncunka gurigiiya iiga horeeya, kuwa guriga jooga waa inaan taray Derma Clinic keena, halkaanan keena. Doctore, war maca salaama, doctore.
Hadda ma iga tegaya markaa fiicnaato?
Xankaa qaba balaaya ku qaadata af dheere.
Naama war cusub baa soo dhacay, iminkaan kuu imanaya, iminka way kan.
Naa kaalay, kaalay, kaalay! Saad war uga shaqaynaysa baad hagaastoo ilmahaaga yaraana waad ilowdee.
Ma xilligan oo kalea ilmo yaryo nafyo wax lis xasuusiyaa? Hee, maxaa dhacay?
Waa ciiddii inanka yaraa cas, maxaad dhar ugu soo iibi weyday?
Ee hooyo, warkaygu anigu waa update, laakiin dhar cusuboo update dunida ma yaalaan.
Naa update-kuna muxuu ahaa?
Joog bal, habartiiba igu dhegani.
Laakee moobilka tani way kaa waasha, ma baxay sidee?
Hooyo, keen inankayga yar baan dhar u soo iibinayaa.
Imikadaanaa qaab online ahaana u dalbay, gal gurigiina, imikadaasaa lay keenay.
Hooyo, laakiin xaggeed ka dalbisaa? Si xaggay dhar ku yaalaa?
Bixitaan aad war ku soo qaadid mahayay, gal gurigiina.
Waxa ku haysta dharka Som Turkish, waana dharkii dadka waaweyn ee dharkii ciyaalkaba. Waxa ay ku taalay qaybteeda koowaad ee tiyaatarka, qaybteeda labaadna waxay ku taalaa kasoo horjeedka bankiga dhexe. Haddaba asxaabta, ka faa'iidaysi wacan. Yes, Som Turkish iyo tiyaatarka.
Naabax qumayoyo warka u waashay.